Maraykanku wuxuu dhimi doonaa canshuuraha uu ku soo rogo badeecadaha Hindiya ilaa iyo 18%, halka Hindiyana ay ogolaatay in ay joojiso iibka iyo soo jeedinta shidaalka Ruushka. Madaxweyne Donald Trump oo Isniintii hadlay ayaa shaaciyay heshiis ganacsi oo ay Maraykanka iyo Hindiya gaareen, kaas oo hoos u dhigaya canshuurta uu Maraykanku ku soo rogo badeecadaha Hindiya ilaa iyo 18% ay markii hore gaari jireen 50%. Tallaabadan ayaa lagu bedelayaa in Hindiya ay joojiso iibsiga shidaalka Ruushka, isla markaana ay hoos u dhigto caqabadaha ganacsi ee ku soo rogtay badeecadaha Maraykanka. Trump ayaa heshiiska ku shaaciyay baraha bulshada kadib wicitaan uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, isagoo xusay in Hindiya hadda kadib ay shidaal ka iibsan doonto Maraykanka, sidoo kalena suurtagal ay tahay in ay ka soo dhoofsato Venezuela. Sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ayaa Reuters u sheegay in Maraykanka ka laabanayo canshuur ciqaabeed gaaraysa 25% oo lagu soo rogay dhammaan badeecadaha laga keeno Hindiya sababo la xiriira iibsiga ay ka samayn jirtay shidaalka Ruushka. Canshuurtan ayaa ku darsaneed 25% kale oo ahaa canshuur isdhaafsi. Warkan kadib, saamiyada shirkadaha waaweyn ee Hindiya ee ku qoran suuqyada Maraykanka ayaa si xooggan u kacay. Shirkadda IT-da ee Infosys saamigeedu wuxuu kor u kacay 4.3%, Wipro 6.8%, halka HDFC Bank 4.4%, halka sanduuqa maalgashiga iShares iyo MSCI India uu kordhay 3%. Ku dhawaaqista Trump ayaa sidoo kale kor u qaaday niyadda suuqa ee la xiriira shirkadaha sameeya qalabka elektarooniga iyo sirdoonka macmalka ee AI-da, taas oo keentay in tusmooyinka waaweyn ee suuqyada saamiyadu ay maalintaasi ku dhammaadaan heerar togan. Trump ayaa intaasi ku daray in Modi uu ballanqaaday in Hindiya ay si aad u ballaaran u iibsan doonto badeecadaha Maraykanka, isla markaana ay ka iibsan doonto in ka badan 500 oo bilyan oo dollar oo tamar Maraykan ah, oo ay ku jiraan dhuxul iyo sidoo kale tiknoolajiyad, wax soo saarka beeraha iyo badeecooyinka kale. Sidoo kale, Trump wuxuu sheegay in Hindiya ay qaadi doonto tallaabooyin ay ku dhimi doonto una dhowaan doonto eber canshuuraha iyo caqabadaha aan canshuurta ahayn ee ka dhanka ah badeecadaha Maraykanka. Ka hor intii aanu Trump dib ugu soo laabanin Aqalka Cad, isla markaana uusan kordhin canshuuraha Maraykanka sanadkii hore, Hindiya waxay ka mid ahayd dalalka leh canshuuraha ugu sarreeya adduunka, iyadoo heerka guud ee canshuurta la dabaqo ahaa 15.6%, halka heerka wax ku oolka ahi ahaa 8.2%, sida ay muujinayaan xogaha Ururka Ganacsiga Adduunka WTO. Faahfaahin kooban: fariinta Trump ee Truth Social ma bixinin faahfaahin badan, sida goorta ay bilaabanayaan canshuuraha cusub, waqtiga kama dambaysta ay Hindiya joojinayso iibsiga shidaalka Ruushka ama badeecooyinka Maraykanka ee ballanqaaday inay iibsanayso. Ilaa iyo gelinkii dambe Isniinta, Aqalka Cad ma soo saarin wareegto madaxweyne ama ogeysiis rasmi ah oo lagu daabaco diiwaanka federaalka isbeddeladan sharci ahaan u dhaqangalaan. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad wax faahfaahin ah kama bixinin, halka wasaaradaha ganacsiga iyo arrimaha dibadda ee Hindiya aysan si degdeg ah uga jawaabin codsiyada warbaahinta. Safaaradda Ruushka ee Washington sidoo kale kama jawaabin codsi faallo ah. Heshiisyadii hore ee Maraykanka la galay dalal Asia ah sida Jabaan, Koonfur Kuuriya waxay ku jireen ballanqaadyo maalgashi oo gaaraya boqolaal bilyan oo dollar, balse ku dhawaaqista heshiiska Hindiya ma xusin wax maalgashi gaar ah. Khabiir dhaqaale Madhavi Arora oo ka tirsan Emkay Global ayaa sheegay in heshiiskani uu Hindiya la jaanqaadayo dalalka kale ee Asia marka loo eego canshuuraha u dhexeeya 15% ilaa iyo 19%, isla markaana uu yareynayo culayska saaran dhoofinta Hindiya iyo lacagta rubiga ah. Suuqyada Hindiya ayaa si xun u saameysnaa tan iyo markii Washington canshuuraha kordhisay, taasoo ka dhigtay suuqa ugu liita dalalka soo koraya sanadka 2025-ka, isla markaana ay ka baxeen maalgashiyaal shisheeye tiro badan. Ururka Ganacsiga Maraykanka ayaa si taxadir leh uga falceliyay heshiiskan. Rugta Ganacsiga Maraykanka US.
Chamber of Commerce ayaa sheegtay in tani ay tahay horumar loo qaaday dhinaca heshiis ganacsi oo ballaaran. Hase yeeshee, isbahaysi ay ku mideysan yihiin in ka badan 800 ganacsi yar oo la yiraahdo We Pay the Tariffs ayaa ku tilmaamay heshiiska mid culeyskiisu yahay kordhin canshuureed oo 600% ah marka loo eego 2024-ka, iyagoo xusay in canshuurihii hore ee Mareykanku ku soo rogi jiray badeecadaha Hindi ay ahaayeen 2% ilaa iyo 3%, halka hadda ay noqotay 18%. Mahadnaq ka yimid Modi. Ra'iisul Wasaare Modi ayaa bartiisa X ku qoray: "Waanu ku faraxsannahay wadahadalkii maanta aan la yeelanay ama aan la yeeshay saaxiibkay Madaxweyne Trump. Aad ayaan ugu faraxsanahay in badeecadaha lagu sameeyo Hindiya lagu soo rogi doono canshuur hoos u dhacday oo ah 18%. Waxaan u mahadcelinayaa Madaxweyne Trump anigoo ku hadlaya magaca 1.4 bilyan oo Hindi ah." Wasiirka ganacsiga Hindiya Piyush Goyal ayaa sheegay in heshiiskan uu labada dhaqaale ee Mareykanka iyo Hindiya isu soo dhoweynayo, islamarkaana uu furayo fursad ballaaran oo loogu talagalay beeraleyda, ganacsiyada yaryar, hal-abuurayaasha iyo shaqaalaha xirfadlayaasha ah. Heshiiskan ayaa imaanaya wax yar ka hor toddobaad kadib markii Hindiya ay la saxiixatay Midowga Yurub heshiis ganacsi oo la filayo inuu baabi'iyo ama yareeyo canshuuraha ku dhowaad 97% badeecadaha la kala iibsado. Trump ayaa sidoo kale dhowaan soo jeediyey in Hindiya ay bilaabi karto iibsiga shidaalka Venezuela si ay u beddesho qayb ka mid ah shidaalka Ruushka ee horey u soo dhoofin jirtay. Hindiya oo ah dalka saddexaad ee ugu weyn adduunka ee shidaalka soo dhoofsada waxay ku tiirsan tahay in ku dhowaad 90% baahideeda ay dibadda ka keento. Soo dejinta shidaalka jaban ee Ruushka tan iyo 2022-kii ayaa ka caawisay yareynta kharashaadka. Balse hadda Hindiya waxay bilowday in ay hoos u dhigto iibsiga, sida ay sheegtay Reuters. Dhinaca kale, warbixin gaar ah: Iiraan ayaa ka baqaysa in weerar Mareykan ah dib u kici karo mudaharaadyo una horseedi karo khatar ku timaada xukunka ay haysato, sida ay ilo sheegayaan. Hoggaanka Iiraan ayaa sii kordhinaya walaaca ay ka qabaan in weerarka Mareykanka uu jebin karo gacan ku haynta awoodda, maadaama uu dib waddooyinka u soo celin karo dad horeyba u gadoodsan, kadib markii si dhiig leh loo caburiyey mudaharaadyo ka dhan ahaa dowladda, sida ay sheegeen lix mas'uul oo haatan xil haya iyo kuwo horey u soo qabtay. Kulamo heer sare ah oo dhexmaray madaxda ayaa saraakiishu u sheegeen hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei in caro dadweyne oo ka dhalatay caburintii bishii hore, taas oo ahayd tii ugu dhiig daadinta badneed tan iyo kacaankii Islaamiga ee 1997-dii, ay gaartay meel aysan cabsi dambe dadka ka celin karin in ay kacaan, sida ay sheegeen afar mas'uul oo xog ogaal u ahaa wadahadalladaas. Waxaa Khamenei loo sheegay in dad badani oo Iiraani ah ay mar kale diyaar u yihiin inay la horyimaadaan ciidamada ammaanka ama ay horyimaadaan ciidamada ammaanka, islamarkaana cadaadis dibadda ah sida weerar xadidan oo Mareykanku qaado oo uu ku dhiiran karo una geysan karo dhaawac aan sahlanayn saldhigga nidaamka talada haya. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta ayaa Reuters u sheegay in cadowga Iiraan ay doonayaan mudaharaadyo cusub si Jamhuuriyadda Islaamiga loo soo afjaro, islamarkaana nasiib darro rabshado dheeraad ah ay dhici doonaan haddii kacdoon dhaco. Waa wax cad in weerar dibadda ah la socda mudaharaadyo ay dad caro qaba wadaan uu keeni karo burbur ku yimaada nidaamka talada haya. Taasi waa walaaca ugu weyn ee madaxda sare, waana waxa ay cadowgeenu rabaan, ayuu yiri mas'uulkaas oo isaga iyo kuwo kale la hadlay ay diideen in magacyadooda la shaaciyo sababo la xiriira xasaasiyadda arrintan. Hadalladan la wariyey waa kuwo miisaan leh, maadaama ay muujinayaan shaki iyo walbahaar gudaha hoggaanka ka jira, kuwaas oo ka duwan mowqifyada adag ee Teheraan si fagaaraha uga qaadato mudaharaadayaasha iyo Mareykanka. Ilawareedyadu ma sheegin sida Khamenei uga falceliyey arrintan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iiraanna si degdeg ah uguma jawaabin codsi Reuters u dirtay oo ku saabsan faallo. Toddobaadkii hore, ilwareedyo badan ayaa Reuters u sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu qiimeeyay oo ay ku jiraan weeraro si gaar ah loogu beegsanayo ciidamada ammaanka iyo hogaamiyayaal si loo kiciyo mudaharaadayaal, inkastoo saraakiil Israa'iili iyo Carab ay sheegeen in hawada oo keliya aysan ridi karin hoggaanka wadaadada ee talada haya. Dadku aad bay u caroodeen, ayuu yiri mas'uul hore. Kacdoon kasta oo dhaca kadib weerarada Mareykanka ah Wuxuu ka duwanaan lahaa falcelinta Iiraan ay ka bixiyeen duqeymihii Israa'iil iyo Mareykanka ku qaadeen barnaamijka nukliyeerka Iiraan bishii Juun, kuwaas oo aan dhalin mudaharaadyo oo ka dhan ah dowladda. Hase yeeshee, mas'uul sare oo hore oo dhexdhexaad ahaa ayaa sheegay in xaaladdu si weyn isu beddeshay tan iyo caburintii horaantii Janaayo. "Dadka aad bay u caroodeen," ayuu yiri. "Weerar Mareykanka ah wuxuu sababi karaa in dadku mar kale kacaan. Derbiga cabsida waa dumay, cabsi dambe ma jirto." Xiisadda u dhexeysa Tehraan iyo Washington ayaa aad u sii kacsan. Imaatinka markab diyaarado qaada oo Mareykanka ah iyo maraakiib kale oo dagaal oo la socda Bariga Dhexe ayaa ballaariyay awoodda Trump ee uu tallaabo militari ah ku qaadi karo, kadib hanjabaadyo isdaba joog ah oo uu ka jeediyay faragelin ku saabsan caburinta dhiigga leh ee Iiraan. "Ciyaartu way dhammaatay," ayuu yiri ra'iisul wasaare hore. Qaar ka mid ah mucaaradka oo horey uga mid ahaa nidaamka balse ka baxay ayaa hoggaanka uga digay in caro dadweyne oo karaysa ay sababi karto burburka nidaamka Islaamiga ah. "Webiga dhiigga kulul ee ku qubtay bishii qabow ee Janaayo ma istaagi doono ilaa uu beddelo jihada taariikhda," ayuu yiri ra'iisul wasaare hore Mir Xuseen Musafi, oo tan iyo 2011-kii ku jiray xabsi guri aan maxkamad lagu soo taagin, hadal uu ku daabacay bogga Kalameh ee u janjeera dib u habeynta. "Luuqad noocee ah ayay dadku ku sheegaan in nidaamkan rabin, ayna rumaysan beentiina waa ku filan tahay, ciyaartu way dhammaatay," ayuu ku daray. Intii lagu guda jiray mudaharaadyadii horaantii Janaayo, goobjoogayaal iyo ururo xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay si xoog dil ah u burburiyeen banaanbaxyada, taas oo keentay kumanaan dhimasho iyo dhaawac. Tehraan waxay rabshadahan ku eedeeyeen argagixiso hubeysan oo xiriir la leh Israa'iil iyo Mareykanka. Inkastoo Trump uusan fulinin hanjabaadihii faragelinta, haddana wuxuu tan iyo markaas dalbaday in Iiraan ay samayso tanaasulaad nukliyeer ah. Labada dhinacba waxay muujiyeen diyaar ahaansho ay dib ugu bilaabayaan wadahadallo ku saabsan khilaafka nukliyeerka ee muddada dheer taagnaa. Carro qarsan iyo khatar dhiig badan. Falanqeeyayaal iyo dad xog ogaal ayaa sheegay in inkastoo waddooyinka hadda degan yihiin, haddana cabashooyinka qoto dheer aysan baabi'in. Dadweynaha ayaa ka niyad jabay hoos u dhaca dhaqaalaha, cadaadiska siyaasadeed, farqiga sii ballaaranaya ee u dhexeeya taajiriinta iyo saboolka, iyo musuqmaasuqa baahsan oo dadku ku reebay dareen ah in ay ku xiran yihiin nidaam aan siinaynin gargaar iyo mustaqbal. "Tan laga yaabaa inaysan ahayn dhammaad, balse mar dambe ma aha bilow uun," ayuu yiri Xuseen Rasiim, falanqeeye fadhigiisu yahay London. Haddii mudaharaadyadu dib u bilowdaan xilli cadaadis dibadeed sii kordhayo, isla markaana ciidamada ammaanka ay adeegsadaan xoog, lixda mas'uul ee hadda iyo kuwa horeba waxay ka baqayaan in ay banaanbaxayaashu ku adkaan doonto kuwii hore, maadaama ay horey u soo tijaabiyeen isla markaana ay dareemayaan inaysan wax badan oo ay luminayaan jirin. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta ayaa Reuters u sheegay in inkastoo dadku ka caro badan yihiin sidii hore, haddana nidaamku uu adeegsan doono habab ka sii adag haddii uu wajaho weerar Mareykan ah, taas oo keeni doonta qubayska dhiigga. Qaar ka mid ah muwaadiniinta caadiga ah ee Reuters la xiriiray ayaa sheegay in la filayo in hoggaanka Iiraan si adag u caburin doono banaanbax kasta oo dambe. Muwaadin reer Iiraani oo wiilkiisu 15 jirka ah lagu dilay mudaharaadyadii Janaayo 9-keedii ayaa sheegay in banaanbaxayaashu ay doonayaan oo keliya nolol caadi ah, balse looga jawaabay rasaas. "Haddii Maraykanku weeraro, anigu waddooyinka ayaan ku noqonayaa si aan uga aarguto wiilkayga iyo carruurta uu nidaamka dilay." Ugu dambeyntiina, dukumiinti gudaha ayaa muujinaya in militariga Vietnam uu isu diyaarinayo suurtagalnimada ah dagaal ay Maraykanka la gasho. Hal sano kadib markii Vietnam kor u qaaday xiriirka uu la leeyahay Washington ilaa iyo heerka ugu sarreeya ee diblomaasiyadeed, dukumiintiga gudaha ayaa muujinaya in militariga dalkaasi uu qaaday tallaabooyin uu isku diyaarinayo suurtagalnimada dagaal gardarro ah oo Maraykanku la galo, isla markaana uu u arko Maraykan quwad dagaal doon ah, sida lagu sheegay warbixin la sii daayay Talaadadii. Dukumiintigan ma aha oo keliya mid muujinaya laba wajiileynta Hanoi ee ku aaddan Maraykanka, balse waxa uu sidoo kale xaqiijinayaa cabsi qoto dheer oo ku jirta hoggaanka dalka oo ah in quwad shisheeye ay hurin karaan kacdoon ka dhan ah hoggaanka shuuciga ah iyagoo adeegsanaya waxa loo yaqaano kacdoonka midabeysan, color revolution, sida kacaankii Orange ee Ukraine 2004 ama kacaankii jaallaha ah ee Philippine 1986-kii. Dukumiintiyo kale oo gudaha oo ay xigatay hay'adda xuquuqda aadanaha ee The 88 Project oo diiradda saarta xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee Vietnam ayaa iyana tilmaamaya walaac la mid ah oo ku saabsan ujeedooyinka Mareykanka ee dalkaas. "Waxaa jira isku raac guud oo ka dhex jira dowladda iyo wasaaradaha kala duwan," ayuu yiri Ben Swanton, oo ku-xigeenka agaasimaha The 88 Project islamarkaana ah qoraaga warbixinta. "Arrintani ma aha fikir cid gaar ah ku kooban ama dad cabsi xad dhaaf ah qaba oo keliya ka jira xisbiga ama dowladda." Qorshaha weerarka labaad ee Mareykanka. Dukumiintiga asalka ah ee Vietnam oo ciwaankiisu yahay Qorshaha Weerarka Labaad ee Mareykanka ayaa waxaa diyaarisay Wasaaradda Difaaca bishii Agoosto 2024-kii, waxaana uu soo jeediyey in Mareykanka iyo xulafadiisu, iyagoo doonaya in ay xoojiyaan ka hortagga Shiinaha, ay diyaar u yihiin inay adeegsadaan qaabab dagaal oo aan caadi ahayn, faragelin militari, xitaa weerarro ballaaran oo ay ku qaadaan dalal ama dhulal ka leexda xudunta saameyntooda. Inkastoo dukumiintigu xusay in haatan halista dagaal ee toos ka dhan ah Vietnam ay yar tahay, haddana qorshayaasha ayaa tilmaamaya in dabeecadda dagaal doonka ee Mareykanka awgeed ay lagama maarmaan tahay feejignaan si looga hortago in Mareykanka iyo xulafadiisa ay abuuraan marmarsiyo ay ku weeraraan dalkeena. Falanqeeyayaasha militariga Vietnam waxay qeexeen horumar isdaba joog ah oo ka bilowday xilligii Barack Obama, sii maray muddadii koowaad ee Donald Trump, una gudbay madaxweynenimada Joe Biden, halkaas oo Washington si isa soo taraysa u dhisaysay xiriiro militari iyo kuwo kale oo ay la yeelato dalalka Asia si ay u sameyso isbahaysi ka dhan ah Shiinaha. Vietnam oo isu dheelitiraysa diblomaasiyad iyo cabsi gudaha ah. Sanadkii 2023-kii, Madaxweyne Biden wuxuu Vietnam la saxiixday heshiis iskaashi istiraatiiji oo dhammaystiran, kaas oo xiriirka labada dal gaarsiiyey heerkii ugu sarreeyay, isla darajo la mid ah tan ay Vietnam la leedahay Ruushka iyo Shiinaha, iyadoo lagu tilmaamay saaxiibo la isku halleyn karo oo ku dhisan is-ixtiraam. Hase yeeshee, dukumiintiga militariga ee 2024-ka ayaa sheegaya ama ayaa sheegay in inkastoo Mareykanku u arko Vietnam saaxiibo iyo xiriir muhiim ah, haddana uu sidoo kale doonayo inuu faafiyo oo ku qasbo qiyamkiisa ku saabsan xorriyadda, dimuqraadiyadda, xuquuqda aadanaha, qowmiyadaha iyo diinta, si tartiib tartiib ah loogu beddelo nidaamka hantiwadaagga ee dalka. Swanton ayaa qoray, "Qorshahan weerarka labaad ee Mareykanka wuxuu bixinayaa mid ka mid ah sawirrada ugu cadcad ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Vietnam, wuxuuna muujinayaa in Hanoi aysan u arkin Mareykanka saaxiib istiraatiiji ah, balse ay u aragto khatar jiritaankeeda halis gelinaysa, isla markaana aysan damacsaneyn inay ku biirto isbahaysiga ka dhanka ah Shiinaha." Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Vietnam kama jawaabin codsiyo faallo oo ku saabsan warbixinta. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka, iyadoo aan si toos ah uga hadlin dukumiintiga, waxay ku celisay in heshiiska cusub uu kor u qaadayo barwaaqada iyo amniga Mareykanka iyo Vietnam. Dukumiintiyadu waxay iftiiminayaan fikirka gudaha. Nguyen Kajkang oo ka tirsan xarumaha cilmi-baarista ISEAS Yusof Ishak ee Singapore ayaa sheegay in qorshahaas uu muujinayo kala qaybsanaan ka dhex jirta hoggaanka siyaasadda Vietnam, halka oo garabka muxaafidka ah ee ku xiran militariga oo muddo dheer ka welwelsanaa khataraha dibadda. Militariga weligiisa si buuxda uguma qanacsaneen horumarinta iskaashiga istiraatiijiyadeed ee Mareykanka, ayuu yiri. Xiisadahaas ayaa banaanka u soo baxay bishii Juun 2024, markii jaamacadda Fulbright ee xiriirka la leh Mareykanka lagu eedeeyay in ay hurinayso kacdoon midabeysan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Vietnam ayaa difaacday jaamacadda. Professor Zacher Abuza ayaa sheegay in militariga Vietnam uu weli xusuus dheer ku hayo dagaalkii Mareykanka ee dhammaaday 1975-kii. Inkastoo diblomaasiyiinta reer galbeedku u arkaan in Hanoi ay ka cabsato Shiinaha, dukumiintiyadani waxay muujinayaan in cabsida ugu weyn ay tahay kacdoon gudaha ah. Shiinaha iyo Vietnam inkastoo ay isku khilaafsan yihiin badda koonfurta Shiinaha, haddana dukumiintiyadu waxay Shiinaha u sawirayaan tartamada goboleed halka uu ka ahaan lahaa khatar la mid ah Mareykanka. Ugu dambeyntii, Vietnam wuxuu ku khasban yahay in uu dheelitiro xiriirka uu la leeyahay Shiinaha oo ah lamaanihiisa ganacsiga ee ugu weyn, iyo Mareykanka oo suuqa ugu weyn ee uu wax u dhoofiya.